Waa meesha deggan reerkan Abgaal waa badan yahay, Mudulood waa badan yahay, Abgaal waa badan yahay, Hawiye waa badan yahay, laakiin Kabaalle maalinta xildhibaanka oon Cali Guduud nimiday wuxuu yidhi 30 kilomitir aan gudaha galno oon Nuur Dugla tagno. Waxaan idhi, niyahow, Nuur Dugla haddaan tagno, maalinkaas waxay ahayd maalin yaabley ee dadku cabsida ay qabaan aad u qabta in iishaag malakamaydka horta kor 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 malakamaydka inuu kor korka u malaysa. Cali Guudaan joognay, dadku cabsi fara badanaa haysay, 15 sana cadow haystay oo ishaag maxay ahayd dadkoodii iyo dulli iyo wax ayna aanan iska fiirin oo marka hore ku soo galeen. Waxaa la yidhi bidaar waxay kugu gashaa sibiq sibiq ay kugu gashaa la yidhi. Nimanku soo galay ayaa dadka heesteen, dadka deegaanka ay haysteen. Ninka cunuga 7 sano jira xilligay meesha qabsaayeen 22 sano hadda jira, kii xilligaas dhashana 15 sano jira. Diinta Islaamka ay nimankan wadaan walaxa ahayn inaysan jirnayba aaminin dadku si inta badan deegaanada aan hadda joogno cadowga laga xureeyaa in intaas loogu sanana ma ahayn. Nimanka hore in laga dul qaaday ahayd. Ninkii iska lahay horta mudnaantaas iyo mahadcelintaa iska lahay waa horta Yuusuf. Horta ogaadha, aadaan u mahadsantihin. Haddaad doorateenna dawac ma dooranina, laakiin asuguna xildhibaan Yuusuf adigana dadaad ka dhalatay. Wuxuu yidhi niyo waxaan yidhi saad usoo meesha markaa tagna saan ku joogaynaan ku difaacaynaa Kabaallaan soo baxaa. Waxaa idhi Kabaalle amay soo bixi waayaan, adiga iska dhaaf, hal Nuur Dagla ma yeegi kartaa warniyo? Saasaan shaqadaas saasay ku qabsoontay inaan Nuur Duglanimaado, ku soo dhiirin Nuur Duglanimaado. Kabaalana marka waxaan uga hambalyaa wixii xildhibaanka iga sheegay inay yihiin ilaa waagan ay u rogaan warankana ay ku horsidaan dadka Mudullood ee dhulkan ka dagaalama. Nimanka ku horsida waranka waa idinka. Waana idinkaga mahad celiyaa. Waxaana idiin sheegaa hadday waagu nimanku waa waaga waxaa waaye waxaad maqlaysaa Galcadaa lama xalal la soo weerar, walaxaa lagu dila, dadaa lagu laayay, Hiloologaabay qabsadeen, ay dib u soo qabsadeen, dadaa lagu dila, meel hablaa la soo qab. War hadday dadka dilaan xaan u soconnaa hama ebel raadayn. Haddii Hiloologaabay Ceelbacd iyo ishaag Cadcadday aan ku dhimo weyna intaa lagu dhimaha maxay raadsan waaya ninka maan ku dilaa intuu kuma dadkan Kabaalaa inta ku dilaa inta u socdaa oo raadiya walax riyaa waay riyo. War waxaas wax socaysa maahan. Waxay rabaan hadday dilaan Kabaalna, waxaan rabaa dadka ugu horreeya Abgaal ee birta haya hor rogoso hadduu hor socdo inaa horsatina raba. Dadka walaala ee degan garbihinana waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan, inay waxba cabsanin. Cabsidu sideedaba meelo laga cabsadaa jiro. Dagaalka meelna waa looga leexan karaa, meelna loogama leexan karo. Haddii Kabaala geedahan iyo juqdan uu ka baxo, weligay Kabaala Nuur Duglow degahaan maqla jiray inta haddii Kabaala uu ka qaxo intuu aadaya? Haddii dadka ilaamada reediina degana Daa'uud hadduu Ceelbacad iyo Cadcadooy iyo Cadaanlaxi uu ka qaxo intuu aadaya? Intaa u saas Waceesla hadday Galcad iyo Galhareeri aan dhehna, Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo Caliyabaal iyo Masagaway hadday ka tagaan intay aadayaan? Yaba beenaa laisu sheegaa, been maa laisu sheegaa? Dadka shacabka ha isheeg Shabaab u qaba inuu dhulkan sii joogayo, waxaan leeyahay ka soo dhex baxa haddaan uyuka ahaynina. Hadday ka soo dhex bixi waayaan dadka, dagaalku waa socahaa waana socdaa. Dowladdana Ilaahay aa markhaati ka ahe yaa madaxweynaha ballanka u qaaday 90%, 70% waa fuliyey. Haddana weli waxaa u baaqaa madaxweynaha inuu sii geliyo marsho cusub dagaalka. Hadda wuxuu u baahan yahay xogay caajis u galee in marsho cusub lagu dhifto si loo dardaro. Waxaa marka dagaalamaya dadka deegaanka. Ninka isgariga waxaa ku adag inuu ogaado xogta gobolkan. Hadda meesha aan joogo, tuuladan anacwada, inta layga soo gelaayey, inta laygaga imaahaye, inta layga imaahaye, meelaan joogo cidi dhul hadda ma helo. Horta xaan celi karaa? War dadka dagaalamaya waa idinka. Dadkaas saas u dagaalamayo deegaanka waxaa laga rabaa inay dagaalkaas ay laba jubaaraan. Waa inay ninka qoriga sitoo dawladda soo dirtay ee ka yimid heer federaal ka yimid ee ciidanka ah ee gurmadka halkan u yimid amba walaale gurmadka u yimid garabkaasi hayso waa inuu ahaado Ceelbacad cadowga magow soo jira inaad sheegto tiraa meel heblo ka soo baxa, meel heblo waa in meel heblo laga go'doonsho, meel heblo lagu waxeeyo, waa inay naqadkooda in meel heblo laga jaro, waa in dagaalka meeshaas looga soo bilaabo, meeshaasna ay muggay naqa tagaan lagu baabi'iyo, waa in oo soo sheegtiin waay.
Dagaalka waxaa la rabaa noocaas inuu ku socdo. Dowladda waa kaalmays.